Milan wayba la qabaday munaasabad si weyn lahayn agaasimi taaseyti oo markaasaytii laku xusaay maalinta caalamiga ee 12da Juun, waana kahorsadowka shaqalaysiowka awlaada yana geeka adduunka oo dhan markaas lan dabaaldegay. Awlaada Soomaaliyeed yana lanka hambalyeeyay geeka mas'uuliyiin shilduun hanasaytii oo ka shal dareen golayaalka dowladda oon ka horeeyeen wasiirihii, xildhibaana iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeyeen hay'ado maxalliga ah hanasaytii oo markaas ay ka shaqeeyeen badqabka awlaada yana markaasayti goobroogayeen. Mas'uuliyiintii markaas ha ku qayb galayana khudbado laka dhiirigeliyay awlaada iyo saasoo kale si markaasayti langarooji lahay shaqalaysiowka awlaada yana meelasayti ka dahweyn.
Xuska iyo weyneynta maalinta caalamiga ah ee ku shaqaysiga carruurta ee 12-ka Juun, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen ee noola soo xaadirteen weyneynta maalintan dastuuriga ah.
Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan caalamiga ah ee ka hortagga ku shaqaysiga carruurta. Ka gobol ahaan ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir tallaabooyin ayuu u qaaday sidii maaragtay looga hortegi lahay ku shaqaysiga carruurta. Waxaana jira xarumo uu maaragtay kafaalo qaaday oo lagu xanaaneeyo carruurta.
Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo: haddaad carruurta daryeesho, waxaad daryeeshay mustaqbalka dalkaaga. Sidaa awgeed, dayaca faraha badan ee carruurteenna haysta, annaga haddaan nahay hooyooyin waa u dhuundaloolnaa, waana ognahay, sababtoo ah waxaan nahay meesha carruurta looga cararo oo looga tago. Hooyada ayaa ku daalaa dhacda oo ku dhibtoota carruurta Soomaaliyeed, hadday qaxayso iyo hadday degan tahay, hadday baahan yihiin iyo hadday bed qabaan intaba. Waxaan rajaynaynaa marka xuskaani waa ka duwan yahay xusaska aan samayno.
Dareen weyn ayay nagu abuureysaa xaaladda carruurta Soomaaliya markii laga hadlayo. Carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta adduunka, haddee adduunka iyo carruurta markii laga hadlayana meel bay joogaan, Soomaaliyana meel bay joogtaa. Carruurta markii laga hadlayo laftirkooda dhowr qaybood ay isugu jiraan. Carruur haysta hooyadiis iyo aabbihiis haysta ee ay shaqeeyaan, ee carruurta iskuulka u dirayaan oo xuquuqdooda iyo caafimaadka iyo waxbarashadooda ay ka fargareeyaan. Carruur hooyadii aabbihii ay kala tageen oo ama hooyadii ay hayso ama hooyadii inta waaye aabbihii hayo ama maxay aan haysan labadaba. Qofkii marka ama ka shaqey waxaa dareemi kara marka xaaladdan oo kale qofkii ay soo martay ama si dhab ah u dabagalay arrintan. Daraasado laga sameeyey ayaan qayb ka ahaa xaaladda carruurta Soomaaliyeed meelaha ay ku sugan tahay. Waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiinta ka soo shaqaysay, ka shaqaynaysay carruurta xuquuqdooda inay helaan.
Waxaan aad u bogaadinaynaa maantay oo ku beegan xuska maalinta shaqaalaysiinta carruurta guud ahaan, gaar ahaanna anaga noo ah astaan gaar ah, maadaama xuquuqda carruurta ay leeyihiin xaqiiqdii aan aaminsannahay inay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu ilaaliyo. Laakiin dee waxyaabaha qaar duruufo keenaa jira in carruurta la shaqaalaysiiyo ama xuquuqdooda lagu ciyaaro, ay ka mid tahay saboolnimada.
Waxaan aad u bogaadinaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada kulankan qiimaha badan ee ay qabteen oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda rugcadda siyaasadeed. Waa ku mahadsantihiin shaqadan. Waxaa waaye carruurta ama da'yarta maxaa la lahaayey guud ahaan Islaamka aad ayuu u sharfay, aad ayuu u qiimeeyey. Qofka waalidka Ilaahay wuxuu waajib ugu dhigay cunuga barbaarintiisa caqliyan iyo koriinba inay waajib ku tahay. Diinteena Islaamka ayaa noo caddaysay.
Munaasabadan oo yahay qaban qaabidii Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya yana markaasaytii xayti toosi heer sare ee la hagaagaasimay. Inka dambeyntii wayba munaasabada hiray waana ha gebagabeeyey mas'uuliyiintii markaasi ha ku qayb galinana mahadnagay kusimaaga wasiirka waana ee wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Umuuro Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, usana markaasi tahiri munaasabada.
Maanta maalin qaali ah ku shaqaysiga carruurta, 12-ka Juun 2024, meel kastaa laga xuseeyo caalamka, waa maalin caalami ah.
Annagana saasaan u xuseynaa. Xus keliya wax ma tirayo haddaanan practical la soconin. Practical u gudbaynaa. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa shuruucda ay gacanta ku haysaa, waxaan kaloo gacanta ku haynaa wacyigelin iyo waxaasaan gacanta ku haynaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Ilaaha aan barino sidii dhibkaan hooyooyinkoona carruurteen ugu bixi lahaayeen. Waqtiga salaadaa la joogaa, waa salaadaa la joogaa, wax ka weyn ma laha. Shirki waa noo xiran yahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha telefishinka Arlaadi, Muqdisho.